Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa isagoo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay waxa uu sheegay in xilka aan looga qaadin taageeradii uu siiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Serbiya.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo hore xilalka wasaaradda arrimaha dibadda iyo ganacsiga uga soo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, markii ugu dambeysana laga qaaday xilka wasiirnimo ee ganacsiga, waxauu maanta maruu Hargeysa ku soo laabtay isagoo uu muddo bil ah ku maqnaa dalalka Brazil iyo UK. Uu sheegay in guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan qaatay go'aan uu madaxweyne Silaanyo ugu tanaasulayo u tartamidda jegada madaxweynenimo xisbiga Kulmiye, aanu isagu arrintaasi la qabin.
Dee arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go'aankan dambe imika ku qaatay, waxaan filayaa dee waa go'aamo shakhsi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Markaa arrintaas dee arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla.
Maxamed Cabdilaahi oo markii xilkii ugu dambeeyey laga qaaday sheegay in madaxweyne Silaanyo ay ku kala aragti duwanaadeen arrinta xisbiga Kulmiye, waxaa maanta warbaahinta Hargeysa weydiisay haddii mar kale xil loo magacaabo qorshaha uga meel yaalla.
Aniga iyo madaxweynaha dhibaata nama dhex taalo. Madaxweynuhu waxa weeye mas'uul aanu si weyn u soo wada shaqaynay markii aanu ahayn xisbiga mucaaradka ah iyo intii afartii sannadood ahayn dowladda aan ku jiray intaba. Waxaana isleeyahay waxaana ragga madaxweynaha ay iskugu dhow yihiin, hadday fikrad noqoto, hadday talo noqoto iyo hadday shaqo noqotona. Arrinkan maanta aanu dowladda aan kaga baxayna waxay ahayd un farqi xagga fikirka ah oo na soo kala dhex galay, oo arrimo anigu aan sii arkayay in loo maro xalkooda ayaan loo kala duwanaaday. Laakiin mushkilad kaloo madaxweynaha aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysa ma jirto. Arrinta kale ka hadashay xagga shaqadana, dee arrin aan imika taagnayn weeye. Anigu arrintaa imika waxaan taagnayn kama hadli.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.